Feminism iyo gaalanimo la soo horimaadeen. Macalinkan waa macalin ilmihiisa qaar baa soo hadlay moogta waraysi.
Maxaa?
Macalinku ilmuhu way la ciyaarayaan.
Wiilasha maxaa ula ciyaari waaya marka? Maxaa gabdhaha ku koobay?
Subxaana, welibana laba yaroo gabdhood, waa labada yaro gabdhood u yaro roon.
Jaab.
Waa labada yaree gabdhood ee hadda jir ahaan u yaro roon oo ka yaro korsan.
Yaa yiri dhudhunko inuu sharmuud iyo halkaas ka muuqataa. Ma ciyaar baa waxiisu?
Maya, mideeda kaleeto ahaa ka xakaa dhicina waa ku salaamay boqortooy, aad baa kuu salaamay. Ismaanaa nicin hadda igu socotay dhib male. Iyo horta qofka bini'aadanka ilaa xukumaa wanaagsan. Qofka waa soo dhow walaal qaali miski. Qofka bini'aadanka wax allaala wuxuu sameey haddii lagu xukumo, yacni wallahi saan maana ahaaneen oo magaranaysa hadda maantay dee gabdhahaas yararka hooyooyin dhalay hadda soo lagama yaabo in meeshaasoo dhanba dee dadka oo iskuul waxbarashada ilmahooda u jooga inay kala baxaan oo maantay intii ummadahoo dhan oo ciyaalkoodu baranaya ay kala baxaan, berrina ay faaruq noqoto, mise way sii soconaysaa labadaas kaliyaha? Hadhowtina waa la maslaxayaa oo waxaa la leeyahay dee way dhacday, macalinkiina waa cayrinay, wayna sii soconaysaa waxbarashadu. Maxaa la leeyahay hadhowti?
Waxbarashadu way sii soconaysaa, laakiin Soomaaliya waxaa fiican ama geyga Soomaaligu inay ku baraarugaan seefinka ilmahooga. Hooyo kasta iyo aabbo kastaba maanta nool waxaa xaq ka saaran yahay inuu ilmihiisa si fiican u wareysto, inuu baro taabashada qaldan, inuu baro inaansan dhabta lagu fariisin karin, inuu baro inuusan qof kale ku dhegi karin, inuuse asaga aamino oo maanta markuu ilmahaagu wax u sheego inuu wixii intuu baaritaan ku sameeyo uu ilmihiisii daba kaco. Talabaadna in dugsiyada qur-aanka, ilaahu may jiingad ahaato, ilaahu may meel yar ahaato, dhammaantood in CC camera la geliyo. Hooyo kasta meel ay ogtahay dugsi inay CC camera ku xiran tahay oo maanta hadday tiraahdo caddaynta hala iisoo saaro, taariikhda lasoo saari karo, yaysan iska geynin. Sababtoo tahay dugsi la-aan ma daynayaan, way geynayaan. Laakiin hala baraarugo, in wacdigelin laga sameeyo, in ilmahaaga lagu baraarugo. Ilmuhu ma ogtahay mataqaantahay in iyaga mataqaantahay la siiyo kalsoonida fara badan, in ilmahaaga waraysigaaga hadalkiisa aad rumaysatid, inaad hadalkiisa ilaa umu 200 oo beenood kuu sheego aad aamintid, taasaa lagu badbaadin karaa.
Almaasi horta maasha Allah, horta Soomaaliya horta midda kaliya ay ku ammaanan tahay meel kasta kaamirad baa ku xiran. Hadda wax yar haddaad samaysid waa lagu soo qabanaya. 80% way ku xiran yihiin meel kasta. Mideeda kaleeto ilmaha la dhala oday ninkan maxaa kasoo gelaya ilaa kumaan kuwa asaga la eego waxaa joogta diyaar ulahoo xaaraan iyo xalaalba wuxuu doonahaya. Ilmaha saqiirka waxbaad ka faa'iiday wallahi sax.
Unbaayo walaalo, rag waaweyn oo xanuunsan baa jira oon ilmaha mooye wax kale iyo dhibaatooyinka ka mid leeg iyo waxaa masaga qaadi kara.
Pedophile ma rabo mid la eg iyo mid asaga dheer mid Ma doonayo, wuxuu rabaa ilmaha yararka ah.
Ilmaha yarka maxaa kasoo gelaya warga?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Xanuunsan baa jira walaal, xanuunsan baa jira, xanuunsanaya ninkan.
Marka macalinkan waa macalin dugsi miya? Waa macalin dugsi.
Haa.
Jaban tahay ilmahooda bartaas usii dhiganayaan oo aaminsan macalinku waa macalin iyo macalinku laba iyo saddex baa hadda kala baxaysa, halkaasuu kasii waday macalin lagu ahaanayaa dee.
Waa macalinka dugsiga, waa macalinka dugsiga markaa ya ha dee ha ka dhicinay biluu u dhunkanaya waalidnimo, biluu u yar dhunkanaya waalidnimo. Anu waxaan u qaatay in waalidnimo u dhunkanaya moogta ya.
Asagaa dhalay marka.
War meeshu waa dugsi quraan weeyaan oo magaraysa ilmaha waxbarasha loo keeno.
Maya, fiiri ayaa lama fiidiyooga dhamaysatay baa waalidnimo ah.
Ya.
May may.
Ma meemaysi korta ayaa la warka badan hoos dhiga joojiya. Fiidiyooga marka ma dhamaysato ma waalidnimay kula ekaatay?
Ya, ma waa video, waa nimcadiisu wataa, nimcadiisu wataa.
Maya, ilmaha yar in ilmahaaga ama ilmo aad taqaantid ama ilmo deriskaaga ama bey'adaad ka timiday ama in ilmo yar saa loola dhaqmo, you feeling in ilmahaas habgareynta ay tahay?
Maya, yaa yiri habgaree horta? Ilaa macalinka ilmuhu dastuur iyo wixii kale leeyihiin.
Ilmahan afka kula jira eeg jirka say isku gelinayso, afka ka dhuuqayo.
Afku ku dhuqaya.
Naa af keliya maahan dee.
Ayaa la macagaada qaldan malaha caadi waa soo fiirsaninte.
Hay hay hay.
Naa inta
Waryaa waxaan umaysan ilmo yar yar war niyo raga waxaa idin weydiiyey gabdho maynu dhalin miya? Maxaa idinka qaldan?
Alwaasay beri baa waxa maamulyo waxay odhan jirtay abtigay iyo macalinka iyo dugsiga ay soo kufsaday. Dacayad baa u malay jira wallahi bila waxyaaba qaar way jiraan magarasa hadii tanba
Wallahi inaan anigu one day u malaynayn inay dacayad sheegaysa islaantaas, run baan u qaatay.
Wax kasta waa iska dhacaan. Horta Ilaahay dembigeena, dembi waalidkeena ha dhaafo. Dadkaana Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso, ma garatay? Hadduu ninkaas hadda maanta wuxuu uu sameeyo lagu qaado, berri waxaas ma imaanahayaan, ma garatay? Laakiinse haddaa lagu qaado loo mulmuleeyo, dee barteedii kasii soconaysaa.
Horta ninku war baan kuu sheegaya, ha u fadhinino.
Oi.
Ninkan hadduu reer Qansaxa sare ka dhashay waa loo miniminilaynin, laakiin cadaaladdu waxay qabataa reer Qansaxa hooseeya, ogow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Reer Qansaxa sare cadaalad ma qabato, laakiin reer Qansaxa hoose cadaalad bay isku maamulaan.
Arrintani hadday ka dhici lahayd maanta Puntland, hadday ka dhici lahayd social media maanta uu isqabsan lahaa, laakiinse arrintani inay Puntland ka dhacdaa bay ahayd arrintani. Ha, inay Xamar ka dhacda may ahayn.
Hadda laftigada.
Ayaa laanta keliya adun baa ka baraarugsanaa. Ma caawa qol aanan lagaga hadlaynin ama qol aysan saarnayn intii dee ma garanaysaa xanuunsanayd mooye, nin kasta xataa ku jirada ahaabaa diiday arrinkan. Wax qof maanta ogolaaday waa inta nimankana ilmaha yaryar uu u mataqaantaaye Ha, ayaa ogolaatay oo tiri waxaan waa normal iyo waxaan waalidnimaan u arkay iyo waa inta ciyaalka u kacsata bes baa deer unbaa hadalkaa ku hadashay.
Inta benefitka ahayd baa ogolaatay.
Ya ciyaalku markaasna almaas ciyaalku markaa waay maxaa
Exactly. Oo aanan qayrkii iyo ilmo leeg iyo ilmo karoon aan, laakiin kii xataa narsistiga ahaa damiirkiisu waa diiday cunugta culmo yaryar oo saa loo jeediyo. War 6 sano weeye, 6 years baby, ilmo jira oo dugsi dhexdeeda laba yaroo gabdhood oo saas loo wadwado. You feeling dadkii dhihi jiray awal been waxaan waa culimada oo caadi shaahid la hor keenay, nin dhaha weli waa habgaraynayaayo waalidnimo ayuu u dareemaya. Waxa weeyaan ayaa la anaa hadda kuu sheegaya, haddaad kuwaa ku jirto kelmadaas afkaaga kaa soo baxdan, today anaa kugu shaambadaynaya, today anoo almaasoo ku aqaanaa kugu shaambadaynaya.
Anigu waxa kuma jiro, maxaad ku soo badanaysa markaa?
De haddaad tiraahdid waalidnimo aniga u arkaa.
Waay, adu maxaad aragtaa?
Waxaan leeyahay ayaan le ciyaalka yaryar.
Ya waa shabaatay, afkay kuma gaadho, afkay kuma gaadho.
Maybe cajalka si fiican ugu fiirsanin, guys.
U fiirsada walaal.
Ayaa la cajalka ku laabo, si fiican soo fiirsan.
Ayaa la fiidiyooga ku laaba soo noqon markaa haddaa waalidnimo u aragtid. Ilaahay baana kugu dhaariyay intaa muud wax gal moosha meesha soo yara dhammayso ilaa in yar waa 4 minida kadib soo noqo ayaa la May ayaa la markaa haddaad igu tiraahdid
De wax lama eegi karo walaal, waxan wax la eegi karo.
Waxaana wax la fiirsan kara maaha.
uqsimu billaah heedhel 200 oo meeg iga soo daba qaada oo haddaad markaad soo dhamaysatid igu tiraahdo waalidnimaan u arkay, ayaa la ciyaalkuu ka helaa, anaa hadda kugu dhajinay. Hadduu damiirkaagu isagoo diiday soo noqotidna, waa dadka damiirka saxdaad igula jirta, soona daawo.
Dhidar baa ku jira xitaa, dhidar baa xitaa ku jira dadkii lahaa waalidnimu ayuu u dhunkay.
Waaka dhidir xataa kor baa keenayaaye, soo daawo ayaa la
Dhidar baa igu yiri waalidnimu u dhunkay buu yiri. Dhidar baa igu yiri.
Waalidnimadee?
Ayaa la soo daawo.
Ayaanlo, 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 waalidnimadu xagee ka imaanaysaa gabadha?
Ninka yeelaya gabadhiisa intaa in lagu sameeyo waa kee?
Fiiri,
Ma yeeli lahayd ayaan le?
May wallahi.
Aabaheed maahan.
Dee beste marka.
Adeerkeedii aabaheed midna maahan, abtigeed maahan. Ehelnimadu xagee kaga imaanaysaa?
Dhidar baa igu yiri, dhidar iyo waxa igu yiri iyo bahalkii iyo
Ayaa la anagu dhidir kama hayna, adaan kaa haynaa.
Qofkii yiraahda.
Ma iska tiraysaa maanta mise waa isku tiraysaa?
Ma waa iska tirayaa dhidar iyo waxa igu yiri Sanyare, waxa igu yiri macallin.
Waa iska tiraya kala waa daacad warya.
Sanyooraha laftiisana noo keen walaal, waa u baahan nahay.
Waxa igu dhidar baa igu yiri dhidar iyo misha saaxiibkay.
Waryaa qiraas dhidirow, dhidirow ma qiraaraysaa?
Dhidar baa igu yiri.
Ma dhidir muxuu tartaa?
Wallaahi billahi.
Maba ku hadlin waxaase.
Caruurihiina laydinka badbaad Caruurihiina laydinka badbaadinayaa.
Dhidar. Sanyare saas igu yiri, war Sanyare, Sanyare saas igu
Yaalow aniga sinyoorna ma maqlin.
Ninkii saa yidhaahda caruurihiisa laga badbaadinayaa.
Dhidirna ma maqlin. Waay aa u nabaysaa, wayba taagan uu soo koray. Dhegayso.
Waay.
Marka hadda didir adiga aniga kaa maqlin, ma isku tiree mise waa iska tiree?
Ma waa iska tiraya walaal, isku tiraya, waa iska tiraya walaal. Ah, marka
Maxaa beri ma ka tahay? Qalad soomaha waxaas.
May almaas, waxaan u qaatay baan ku sheegay walaal, dadku kala fikriya kala aragtid ee duwan walaalo. Anigu waxaan u qaatay waa fikirkayga wey, waa markii hore waxaan islahaa.
Horta fiidiyooga mad soo yara dhamaysatid kadib adii sheegto.
Su-aal baan weydiinayaaye.
Videoga anigu waan daawaday, videoga waan daawaday, waan fahmi waaye. Mii qandhiidhanaya inanta yar qandhiidha wuxuu ku qabanaya.
Maya, wuu kilkilaynaya, wuu kilkilaynayaa. Ayaan lagu gabar baad dhashay, gabadhaada in nin baadi asaa yeelo ma yeeli lahayd walaal?
Carruurta dhan meesha keenina, carruurta dhan meesha yala keenina.
No, waa la keenayaa walaal. Carruurtaan iyo carruurtaa dhashay waa isku midab, ma aqbali lahayd? Anagu su-aal baan ku weydiinay, carruuraaga ilaa ma naqaana.
Waay.
Gabadhaad dhashay intaas nin u kala kilay ma yeeli lahayd?
Mayda waa may, waa maya, may walaal.
Waan dili lahaa.
Dee bas markaa Marka gabar kale oo iyadoo kale ah aad u leedahay wuu kilkilaynaya, wuu la ciyaaraya, maxaa u leedahay?
May, anu waxaan u qaatay baan kuu sheegaya waa markii hore walaal. Intii hore fiidiyowga afkiisii hore, fiidiyowga afkiisii hore waxaan ka daawanayay nacam, intii hore waxaan moodayay inuu nacam waalidnimo uu yar dhukanayo ayaan u qaatay anu markii hore, laakiin fiidiyowga markaad sii
Waalidnimo maxay ah? Ma inuu asagu dhalaad moodaysa?
Maya, dee ila waa macalinka, ila macalinku leen waalid buu yahay oo arday buu yahay, waa ardaygiisii.
Dee Oo ma ahan waxba, macallin buu u yahay bas.
Waalid maaha walaal, waalid baan ahayn macalinku.
May, yaa yiri macallinku waa waalid?
Dee macalinku waa waalid walaal.
Xagee buu ku noqday marka?
Dee waalid buu yahay macalinku, ardaygu wax barayo dee ka dhalay iyo isagu waa isku mid weeyaan.
Haa, marka inuu afka jaqjaqo waalid buu yahay.
See u yahay? Noo sheeg, noo sheeg see u yahay.
Maya, inuu ka shaqo aanu afka inuu ka shaqo waalid buu yahay.
Inuu dhabta saarsaarto uu saa u xaxasho waalid buu yahay.
Maya, anu taa kuma odhan, anu taa kuma odhan.
Marka Waalidnimadiisu fiiri, waalidnimadiisu maxay tahay marka?
Waalidka ugu noqday.
Soo inuuba taabashada iyo diinta islaamka uu baro soo looma keenin.
Carruurteeda wax laga Wax laga xasho
Dhegeysta, dhegeysta. Sababta waalidka uu u noqday macallinku ma noo sheegi kartaan? Ma dhaqan baa, ma diiniyan baa, ma maadiyan baa, maxay tahay? Ilaa ninkaanu ilmaha inuu casharkaas ka dhegeysto oo u dhigo ilmahaas gurigiisa aado, Lacagna uu ku qaato, business ma meesha ugu filan, goorma waalidka u noqday?
Lacagna uu ku qaataay.
De waalid de walaal, anu waxaan kusoo koray walaalo meel de macalinku ardayga waalidku uu yahay oo las ixtiraamayo walaal, oo macalinku uu de oo qofkii xitaa dhalay, aabihii dhalay amba hooyadii dhashay, ila macalinka naftigiisu casama wuxuu ku dhawaaday diin buu weliba dee faafinaya. Magaciisa rasuulku wuxuu yidhi macalinku wuxuu dhawaaday waa rasuul wey, waa rasuul buu u dhawaaday walaal, oo diin buu faafinaya.
Wakii nebigu lahaa yaalo. Wakii Nebigu lahaa kaada mucallim an yakuuna rasuula.
Rasuul buu dhawaaday. Waxaa dee
Yaa.
Rasuul buu dhawaaday dee walaal, waa ka dhicin.
Nebiga xadiis buu yidhi inuu nebigu wuxuu yidhi macallinku wuxuu ku dhawaaday inuu noqdo rasuul.
Waa xadiis walaal.
Ala, laakiin laba dhihin waalid buu ahaa dee, xadiisku waalidnimo kama hadlayn dee.
Tahaa, laakiin
Rasuulku waa qof wax loo soo macnihi waa qof wax faafinaya rasuulka soo maa?
Dee imika dhidar wuxuu ku leeyahay dhidar iyo anugu
Laakiin meel lagu sheegay inuu waalid yahay ma jirto dee.
Aniga iyo Sanyara iyo dhidar isku
Dirna siiya dee, hay waay wiilasha dhan siiya. Bal fiidiyooga ayaa la adigu sheeg, maxaad u aragtay saad fiidiyooga markaad daawatay, maxaa kaaga soo dhex baxay? Warkaaga caddee.
Dadkaan la mid ahay, anu dadkaan la mid ahay, bulshadaasaan la mid ahay, bulshada waxay u aragtay maan u arkay aniguna, haa, bulshadaasaan la mid ahay.
Haye, may ku socodee, fikir baa leedahay moogta marka kaftanka laga imaado iyo maanayacniga marka laga imaado, wiilashana sii.
Waay.
Anu waxaa tiraahdaa anigu fiidiyooga markaan daawaday saasaan u arkay, waana aragtidayda anaygu kooban.
Ma anu fiyoga soo arkay wax fiican ma ahayn walaal, wax wanaagsan oo waalidnimo ah oo macalinku de waalidnimadii macalinka lagu yaqaanay anu ma arag walaal, laakiinse macalinka waxaan u aqaanay macalinku de inuu de waalid ahaa, ixtiraam ahaa, lagu dayanayey, dee uu aabba ahaa, caruur lagu aaminay, ee wax badan baa jirta walaal, laakiinse macalinkan Xanuun baa markaa jirta, xanuunka markaa aynu baarno, eeg xanuun baa dhacay, eeg waxbaa dhacay, waxaan dhacay.
Okay, maasha Allah.
Waa Xanuunsan yahaa.
Waxbaa dhacay.
Haa, macalinka inuu xanuunsan dhici kartaa.
Haydan ka saarto.
Ya.
Haa, may waa kugu taageersan. Hay dhiidiroo ku soco, adigana fiidiyooga markaad daawatay maxaa kaaga soo baxay? Cunug la qanqanjiirinayo.
Anigu videoga horta waan daawaday. Videoga markaan arkay gacanta ninkaan aad u raacay, gacanta ninku ina teer may qandhiirinay mise uu taataabanayay? Waa kala garan waayo teer haddana inuu qandhiirinayaad moodaa, teer way boodaysaa, way ordaysaa. Mid kalena way jirtaa, ina teer siduu u qabanayo u hayo haddana waa khalad. Laakiin qalbadiisa waxa ina teer mika kuleydisanayo ma qandhiiray ahay, ilaa hadda anu go-aan maskaxiya nafteyda ma gaarin
Hadda sawirkaas meesha saaran maxaa kaaga muuqda, Didarow?
Ina tiri inaanay boodboodin iyo macallimiintu, dadka qaar macallimiinta qofo sibuu waxu dilaa, dad basaa waxu dilay inaanu mahayr ka boodin, waalidiinta xitaa qaar basaa waxu dilaa mahayr inaanu cararin oo ka gashay.
Didar been sheegina Ninkaan ulna ma haysto, sug, shaabuugna ma haysto, laakiin waxaanu aragnaa, sug, anigu waxaan arkaa.
Maxaa tiri? Macallimiinta qaar baa sida haba soo siiyo oo insayna u carcararin.
Allahu
Imise adiga adaa imise jeer baa haba dhidiro saa lagu soo qabtay saadan u cararin?
Wallaahi maaha, dadka qaar macallimiinta qaar baa
War sug, adigu anagaas naqaana ka dhammo, adigu sug. Maxaa tiri?
Dadka Soomaalidu way kala duwan, waalidku way kala duwan, dumarka xitaa wax dila waxaa jira islaan hadday saa kuugu dhegto nafta kaa qaadaysa.
Fiiri. Waxaa la yidhi midig iyo bidix Midig iyo bidix kjow waxba uma dhexeeyaan.
Hadda sawirkaan maxaa meesha ka muuqda?
Fiidiyooga markaa daawatay waxaa tiri anigu weli maskaxdaydu dhanay u jeedo ma garanay, qanqanjiiro miyaa ma dildilba, wax kale oo waaxish ah ama xumaan uu macalinkaasi samaynaya ma jirta miyaa taagan tahay?
Ku dhegista haddii la idhaahdo waa khalad, waa khalad, laakiin gacantiisa waxay
May adag qalada kula noqota ma haddayso alxaas waasir fiidiyoogaas yar kasoo qaad tusaale, hadday ama gabadhaadii ama walaashaa gabadheedii yarid bas fiidiyooga ku jirta waa duwaad aragtay.
Maxaa falcelinta bartaa kaaga imaan aad ka bixin lahayd? Maxay kula tahay markaad indho waalidnimo aad ku eegtid falcelinta aad noocaasaas dhihi lahayd waxa halkaa ka dhacay maxay kula tahay? Ka jawaab.
Abtiga iyo sanyaro iyo soo
Horta mid baan idiin sheegayaa. Horta baalka xukunka idhaa lama dedejiyo.
May hadda dejinin, laakiin adiga emotional ahaantaada arrintaasaad aragtay videogaas gabadha yar waa taqaantaa.
Anigu waaba khaladba, anigu xukunba emotional kuma qaadaba xukun. Indhahaygu waxaa arkay videoga.
Aniga ku qaadaya ninkaas waxaa arkaa saqajaanima meesha ka muuqata.
Maya, bas isaga iska daa, asaga hadda ciyaalku ma ogtahay? Haa, beel baa
Ninkaadi may.
Soo baranay iyo islaamka ku dhex jirnayna maba aha.
cage madaxa iga qaldan tahay, halka calaamad liif baa iga saaran wiilasha kalena
Turjumayso.
May almaasay Almaasay, ninbaa waxaa la yidhi, mataqaana xukunka waxaa la yidhaahdo, waxaa la yidhi ninbaa nin xaakim haba gabadh u timid ku tiri ninkeedii bay ka murantay, kasoo diiday.
ku socdo bariyo.
Deetana waxay ku tiri ninkayga lacag iiga gooyey. Ninkii xaakimkaaba islaantiisa lacag uga gooyey. Deetana sanadka bacdi bay soo noqotay, waxay tiri ninkayga lacagtan u daayey, lacagtan siiyey, waxaba isaga sii. Deetana ninkii xaakimkaaba islaanta xidhay baa la yidhi. Deetana markii la yidhi maxaad u xidhay?
Inaad aniga shaambo Shaambo ma aragta, ani shaambaha igu dul qaadan.
May, waxaa la yidhi maxaad u xidhay?
Waxaan indhahaaga ku aragtaa Waa video 4 minutes socda, dhegeyso kayjow, nin baa xaaskiisa sidan yidhi.
Wuxuu yidhi anu 4 minute ma daawan. Anigu waxaan daawaday ilaa 20 second, ilaa 20 second baan daawaday.
Maya, 4 minute ayna waxay waa four minute buu CC camera daawanaya, cunug yaroo kolba dhabta marna lasoo saaranayo, marna cunug kale laga soo jidiyo.
Maxaa 20 second sawirkaas hadda meesha saaran maxaa ka muuqda, walaal?
Marka I know emotional wax kuma qiimeeyo iyo hodhodho hodhodho iyo waxaas ma jirto. Inaad videoga rag baa difaacaya aad tirahdid war ninkan wax uu sameeyey ma jirto, inanta yar waa la kaftamaya, waa yara cucujaynaye, way kuu bannaan tahay. Inaad ka aamuntidna way kuu bannaan tahay. Inaad xaqa iyo indhahaaga waxaad ku aragtay aad ka hadashidna way kuu bannaan tahay. Laakiin mahmah anaa kusoo diray.
Videoga ii soo
Anaa xalay kuu soo diray walaal, xalay baan u diray, kulligiin xalay baan idin soo diray.
Ah, way.
Ay aan soo eega idinku soo noqdo.
Aniga ma isoo diri, aniga ma isoo diri kartaa
Haye, soo daawo, adoon soo daawan markaad soo dhamaysatid kadib videoga
Walaalayaal, aniga isoo dira, ma arkin, ma daawane.
Hay.
Haye, sug aniga kusoo diray.
Ujeeda halka wax fiican ma hadda waxaa ujeeda.
Hay hay.
Follow back ii soo celiso, magacaagu igu soo baxo, kugu soo
Maya, hadda
Sayo abti soo
share gareeyo.
Hadda anagu wax kala raadin, sawirkaas maxaa idinkaga muuqda?
Sir.
Ilmo yaroo la jujuubayo iyo nin gabadhaas dhunkanayaan anigu u jeedaa.
Way. Way.
Maxaa madaxeeda saas ugu dhaweeyay madaxiisa? It doesn't make sense. Waa wax yaab leh.
Fideogan anigu waan soo daawaday. Fahamsaa?
Miski waaba 4 minute badee videoga, wax hataa 10 minute ama 2 minute ama lasoo jarjaray maba ahaba, waa
Nin gabar yar.
Waa arkay walaal, waxa dhan waa arkay, waana ka walaal.
video waxa dhan cunugta xataa suu usoo reebayo dhabta, markuu kusoo celinayo, markuu afka ka dhaqayo, waxa dhan baa wad arkaysaaba.
Abti. Abti mu joogaa abti?
Zaaid.
Haa, waa ku salaamayaan le.
Abti oo ka qaad abti, si kula muuqata arrintan abti?
Niyo, ani arrintan waxay ila muuqataa, niyo, ani inaan hadda ka hor dhac ma rabin, moogtahay?
Way.
Niyo, dadkii ku shaqalaya gacanta ku haayo CCTV-ga waa la hayaa. Niyo, arrintan laba dhinacba way noqon kartaa, ma fahanti?
Way.
Ninkan sida uu gabdhaha ka sheegayan inuu hoos ka sii wado iyo inay arrinta sidaan u dhigayna ahayn ay ka duwan tahay, ma fahanti?
Abti waalidnimo abti.
Oo gabadha la fara ciyaarayo oy ayada doonatay ma naqaan annaga, ma fahanti?
Ah, way.
Marka annaga waxaan leenahay dumarkana waxyaabaha marka la leeyahay markhaati hal qof ma noqdo, waxa waaye waa wada dareen, moogtahay?
Dumarku sax.
Marka ragaa gacanta ku haayo, nin maxkamadda jooga, ninaa gabadha dhalay, ragaa soo qabtay, ragaa xukumaya. Ayaga waxaan leenahay tartiib biyo inay cabaan, ha iska nafisaan.
Way.
Arrintan go'aana laga soo gaaraya, ma fahanti?
Abti, ragga u taalla arrintan.
Laakiin dareen iyo oohin wax ma ku cabiri karna annaga.
Way.
Mii fahanti?
Sax abti.
Marka meeshan CCTV-gii waa la qaaday, dibaa loo soo celinaya, investigationa la sameynaa.
Way.
Qaaraa waxay leeyihiin gabadha abtiyu u yahay, qaaraa leeyihiin gabadhaasaa dhalay. Qof walba wuxuu sheegay, annaga ma naqaano. Ee ayaa jira TV wax lagu daray. Marka dadka ku shaqa leh, ninka uu xiran yahay hala baaraan, ka warsugno. Hadduu dembi sameeyena dembiga ha lagu qaado. Hadduu dembi
Abti goobta abti, meeshan abti ay wax ka dhaceen, abti waa ninkan, abti waa macallin soo abti waa macallin malcamad soo abti.
Macalin dugsi waaye, macalin dugsi waaye, yes.
Waa gartaa.
Sida warka igu soo gaaray.
Way.
Marka waxaan leeyahay aan ka warsugno, aan ka warsugno, fudeedkaa la daayo, ma fahamti?
Fiir walaal, fiir, waxaa loo adkaysan waxaa loo adkaysan waxaa loo
Nin walba arrintaa taageera, annaga bedhafiil buu noogu shaambalaysan yahay ku socda.
Way.
Waxaa loo adkaysan waayey, maxaa la dhihi, guryihii la duminaya hadda santarkii oo meesha ay ka talinaysay dowladda Xasan Sheekh waay. Hadday tahay waa beri, waxay ku tahay subcad xumo inuu gabdhaha saas macallimiin dugsiyaal saasa ka furan yihiin oo diinta lagu qalqalinayo. Waxa weeyaan waa inay ay maxaa la dhihi jiray diinteena ilaashaan hadday dhaqankii iyo dhulkii iyo biniaadmiba ku cayaareen.
Way.
Saasaa dhihi lahaa anugu.
Way.
Qofka dhahay naagahan dareenaa waday isaan waaye isaan waxaa indhaheena ku aragnaa ka hadalnaa anaka.
Ku shaqo lahaa gacanta kuma jiro, ma fahamtid?
Sax walaal, sax.
Dareen dareen kasta
Dadaa ku shaqale dadkii hayaa meesha ku hayo.
Waxaa anaka wejiga Internetka anaka ma soo gelin, waa la soo geliyey, waxaa soo gelin waa ka hadleynaa anaka.
Tartiibtiina sit back.
Way hay.
Marka have your own opinion adigana.
Isdejiya, isdejiya, iscelceliya.
Hay miski waa hay.
Horta waa run, dadkan wixii ku shaqo lahaabaa ka hadlaya, sababtoo tahay dadka damiirkoogu shaqaynayo, dadka indhahoogu ma aragta iyo maskaxdoodu iyo aqoontoodu shaqaynayso, dadka aanan maskaxda laga haysanin, dadka aanan in ciyaalkooga iyo ilmahooga iyo baahidooda iyo yariiskooga. Maanta ma aha mid Xaliimo la isku kala saarayo, maanta ma aha Xaliimo iyo Faarax mid loogu kala gor qaadayo. Waxaa maraya waa ciyaal, waa 6 jiro, waa 5 jiro, waa 7 jiro aan qaangaarin, diin iyo islaamnimo in lagu soo tarbiyeeyo loo baahan yahay. Marka nin walba oo damiir leh oo aabbanimo leh oo mataqaantaayey maxaa la yidhaha aqoon leh baa ka hadlaya. Laakiin nin walboo jaahila oo moodaya Xaliimo mataqaantaa googaradeeda in laga sheekeynayo today, lagama sheekeynayo. Xaliimihi Faaraxna today la iskuma haysto. Ee ilmaha CC kamerada banaanka usoo baxday iyo macalin dugsiga meesha waxaa ka dhacay ma wax wanaagsanba mise waa wax xun baa laga wada hadlaya. Qofka diidee ka hadli waayana dee asagaa xore, laakiin dadka inuu culayska kaga qaadaa qurux badan.
Waay, laakiin se Almaasay walaalo, haddii la yidhi wixii dowladda faraha ku haysa oo wixii waa la baadhaya
Sideed qof oo xor oo soo hadasha. Ma anma u jawaabin wiilka. Dowladdu waa sax, wiilka waa lasoo xiray dowladda Xasan Sheekh iyo welibana ninka Siciid maxay la dhaho, maxaa la dhahdaa, xukuumadda booliska haysta ee falcelinta kasoo bixiyey, waa la xiray. Kiiskiisa hab dowladeed baa ku jirta, maxkamad baa lasoo saaraya, I know. Laakiin de TikTok maxaad usoo furataa ayaa la waa falanqa soo maaha?
Way.
Iyadoo kiiska iyadoo dad dil lagu xukumay baa la falanqeynayay, iyadoo dad sharciga la mariyey baa la falanqeynayay. In sharciga la mariyana waa wax waajiba oo indhaha bulshadoo dhan baa hadda saa u haysa. Intaysan bulshadu indhahooda haynin ayaa la way ka tira badan tahay, fiiri. Ya, laakiin waxaan ku leeyahay aniga Almaasa markaan rabo inaan Xasan Sheekh iyo dowladeeda iyo sistemka dowladeeda meeshaa ka jira ee qofka hadal haya inay arrintaasi ku koobnaato, dee daaqadaha Almaas iskama soo laalaadinayso. Almaas hoostay shaashada kuu garaacaysaa, hoostay fadhinaysaa. Fiir, anaa iska hadlay moogtay Alma ayaal ama qof ma haysto.
Oo Almaasay
Laakiin Almaas markay gacanta soo taagato waa inay waxna raaci kartaa, waxna diidi kartaa.
Waayahay Almaasey, ninkii Boorama carruurta ku dilayay kamaad hadal walaala, kamaad hadlaynine tan, laakiin sidaad ku tuta aad uga hadlayso.
Haa Boorame soo saar ha aan ku hadli waaye.
Taa maxaad uga hadlaynin?
Sawirkiisa soo qaado, soo saar.
Oo tiyaas taas arrimahay jirtay ninkii carruurtiisa dilay Boorama ku dilay.
Ayaa Idhegeyso inaabti, dhegeyso, waxba derbiyada hala qaadin. Ninkii Hargeysa saddexda afarta ciyaal ku dulgubay in adeerkaaba kamaad hadline, kaaba meesha soo saare iyo meydkiisa isku soo dul qabo. Kowdhe. Ya, marka adoo qoqoyan walaalo, aniga hay taataabanine. Midaan kuu sheegaya falanqada meesha ku soco, laakiin aniga shaambada iyo maad aragtay qubaysiga walaal ma jirto. Dee sagaal qof baa meesha kor saaran, sagaalka qofna waa inay mentalitigooga ka hadli karaan. Adigu waxaad ka sheekeyntaa
Garoobo badan baa shalay waxay lahaayeen gabdhihii maxaa u taataabanaysaa, annaga u baahan taataabadkee, laakiin waxaa u malaynaa masayr baa u malaynaya gabdho loo naxariisanayo, gabdho badan uma
Guriga weyn maaragtay si walaalo. Guriga iyagana hadday ilmo dhibaato kaga dhacdo baan ka hadlaya, wax kala ka sheekeynaysaa.
Waxaa ka dhicinay dumar badan baa
Marka walaalo
Garoobo shalay
lahaa.
Ma ku socon karaa? Ma ku socon karaa?
Khayrqabo.
War bal naga sug, balaayo kula qaylo badnaanta.
Maxay ilmaha u taataabanayaan waxaasay lahaayeen moogta.
Way Khayrqabo, waan ku dhibiyay sugaal. Maxaa tiri Khayrqabo? Dumar badan baa lahaa, nacam, anaga u baahan inaan lahee.
Ah, nala taataabto annagii baa u baahan, way naga tageen, waxay gabdho yaryar bay iska aadayaan, maxay u guurguursadaan gabdhaha yararka, annaga xaq u leh, futadaa faydanaynaa, dabadaa faydanaynaa. Sheikh baa ka hadlay dabada maxaa loo faytaa, gabdhihii baa la taataabanayaa, annaga lalama taataabtabaan baaba dabca inaa iraahdo sheikii mayd mayda ha iskugu nimid bay dhahayeen moogta.
Khayrqabo, wadaad baa tahay, waxaa ku hadli nacam.
Waraha mayga anaa codsaday. Mayga anaa codsaday, ma ku socon karaa?
Wallahi bilahi gabdhaha ka hadlayay de walaala walaala.
Ma ku socon karaa mayga anaa codsaday.
Kenya waxay yidhahdeen mayd baa iskugu nimid. Nin sheekha ay sheegayeen magaciisa, waxay yidhaahdeen ninkaa sheekha wuxuu yidhi na isxijaaba oo dharka ceshta oo maxaa la yidhi maryaha isku dhadhajinina. Marka waxaa qalbigeena kusoo dhacay inaan idhaahda Tirmidi, waryaha annaga maxaa futada waa inaan waxaa dabada u fiirino, maryaha ugu dhadhegsanay in nala fiiriyo. Yaa gabdhaha yararka maxaad u fiirinaysa oo farda fardaynaysa, annaga maana fardaysiin baa dabca inaan idhaahday tira.
Waan ku idhaahdo saa xaq baan u leeyahay, namag baana guursataan oo na fiirsaan oo na soo raadsataan.
Dumarku waxay Way khayr qaba, dumarku waxay usoo xidhaan dharka ka yar yar, nacam, in la eego oo lagu mashquulo dumarkii noo dumar Soomaaliyeed.
Ha, oo maaragtay, maxaa la dhihi jiray, hadda hinaasana weeye. Waxa hadda badanaa kuwa badan u hinaasanaya oo u leeyihiin gabdhaha yararka maxaa loo fiirin, alla kacabsi iyo inay gabdhahu naxariisanayaan maaha, laakiin ayagii baa leeyihiin booskii baad weydeen oo waa maxaa la dhihi jiray, adinkaa meesha ku baayac beelahaya oo raggu meelo kale aadaya ee maaragtay kuwa tuutujinaya gabdhaha yararka iyo kuwa iyaga laftiga waxba kala duwnaa. Ayagoo hadday wiilal yar helaan, qaarkood waxaa laga yaabaa inay tuutujin lahaayeen.
La la wala raaji'uun. Way sidaa ka dhicinay walaal.
Aad iyo aad waa soo dhaweynaynaa annaga. Welcome to the club baan leenahay. Pedophiliyadu iyo kuwa caruuraha taataabta iyo kuwa tuutuujiya horta halkan intay imaadaan in la barto waa rabnaa. Soo wada baxa, walaalayaal.
Maxaa saas dhan uga xanaajiyey?
Nin ku faanaya ilmo yar oo saqiira la taataabanayaa, ya dee midka taataabtay anugu asagu isku meel bay joogaan. Chance buu ku raadinayaa inuu taataabto. Waa mid. Midda kale, halkan annaga waxaa nala jooga nimankii ka masayrsanaa gabar aabaheed hagareeyey iyo hooyo wiilkeedu hagareeyey. May ka hadlaan maanta? Maxay u aamusan yihiin oo afka sacabka u saareen ayagoo ku dhex jira families dhalay oon dareen isu qaban oo hooyo wiilkeedii micnihii hagareeyey ka hadlayay shalay oo lahaa hooyadu wiilka naasahay saarsaartay, oday gabadhu wiilka aabaheed bay xabadka saartay, khaniisnimad ka dhex raadinayay laba qof. Aaway maanta? May ka hadlaan ilmaha saqiirka ahoo ninka maxaa la jira dugsiga furtay uu marna dhabta saaranayo, marna uu joqojoqoynayo? May ka hadlaan, walaal? Codkoodaan rabnaa inaan maqalno. Soo dhawaadaan leenahay.
Ha ka dhicinay walaalo.
Qolyaha Badafiilada ah.
Abaabaya. Ereygaasi maalintii wiidhi qoys Cabdiraxmaan, nacam, inanku markuu weynaado hooyadii markuu nacam ay dee shuminaysa, nacam, ubaxan uu geynayay iyo shumista dhukashada yaraa dhukanaya iyo waxbuu dareemayaa. Dee inanku waa nin weyn, nacam, nin weyn buu ka hadlayay oo dhowr iyo 20 jir mogta walaal. Wax ka dhicin walaal. Nacam, waa shaqadii aabihii buu yidhi mogta, shaqadii aabihii lahaa buu hayaa buu yidhi mogta walaal. Aabihii
Annagu intaan ogsoonahay, annagu intaan ogsoonahay, wiilna naaskuu nuugay dareen uma qabto. Fahmsa? Sidaan ogsoonahay weye. Laakiin dadka xanuunsanaya oo ayaga aan la dhalin, la xaaray oo derbiyada laga soo helay, weligood wax dhalay aan arag, dee dadkaas qofkii maxaa la dhihi jiray, naasuhu waa isugu mid. Fahamtaa? Naaskii taabtaba dareen baa u gelaya. Taasaan leeyahay. Laakiin annaga waxaan rabnaa nimankii shalay saas ku doodayey, walaal, maanta inay arrintan ka hadlaan oo codkooda aan maqalnaan diyaar u nahay. Ya families dhalay dadka ku dhex jiray, gabar iyo aabaheed ku dhex jiray oo ka raadinayay khaladka oo ka raadinayay dareenka, annagu waxaan rabnaa inay ka hadlaan maanta oo codkooda maqalno. Kuwa kale oo fataaliinta oo walaal halkaan ka imaada leh gabdhaha in la tuutuujiyo waa xaq, sidaan hadda maqlaynay. Anigu waxaan dhihi lahaa Soomaaliya hadday joogaanna hala soo xiro, wadamadan hadday joogaanna dowladaha lagu dacweeye ilmahooda u baahan in laga badbaadiye si toos ah.
Ha ka dhicin. Nacam, dumar Soomaaliyeed, hablo Soomaaliyeed ba waxay lahaayeen markii arrintan shato la falaqaynayay, annagaaba u baahan inaan la taataabto, la tutuujiyo, siduu hadal ku dhigay walaalkay Khayrqabe. Annagaa u baahan in dee la taataabto oo dharka waxaan usoo xidhanaaba dhajiskaaba nacam inay nacam ragguna eegaan, annagaa u baahan bay leeyihin. Nacam, carruurteena maxaa u geeyey? Nacam, dumarkaa baahan. Wax ka dhicin walaal, ya u baahan daa nacam in la soo eegeegay iyo in la fiirfiiriyay iyagaa doonaya mogta walaal, ya.
Qofka yidhaahda aniga inaan wax taataabtaan u baahanahay iyo in la itaataabtaan u baahanahay waa qof isagu u bareeray. Laakiin annagu waxaan rabnaa ilmaha yararka ah oo masaakiinta oo sabiga ah oo la taataabanayo, walaal, inay ka hadlaan nimankii shalay wiil iyo maxaa la dhihi jiray, gabar iyo hooyadeed, gabar iyo aabaheed iyo wiil iyo hooyadiis ka dhex raadinaya, khaniisnimada ka dhex waday, ya oo muraayadda u haystay, dee ha ka hadlaan maanta tan. Annagu shalayba waan ogeyn wixii jiray, maantana waa u fadhinaa. Marka soo wada baxa.
Waan ka qaad.
Ma ku socon karaa? Anaa wax badan fadhiyo, waana sii socdaay.
Sidaa warartay salaama hal mar oo ku soconaysaa, ha ka dhicina, waa ku salaam habo.
Waa ka qaadan saanta, waan kaa wada qaadan. Seera soo dhowow, seera balsiida.
Warastaada waa ku salaamaya adigii gabdhahaba, abtina waa salaam.
Seera, arrinta se kula muuqata waa?
Ninka la yiraahdo ayaano fideoga horta waa daawada kow dheh. Niyo garana allay taqaanaa, ma garatay? Horta dugsiyada beri hore macalin baa waxaa laga yaabi jiray 70 arday, 60 arday, 30 arday inuu wax u dhigi jiray, ma garatay? Horta dugsiyada hadda waxaa la suubiyaa macalin walba waxaa loo dhiibaa 10 ama 15, ma garatay? Marka.
Marcaamadu ay weyn tahana, madrasaduna ay weyn tahay, madraso walbana kaamarad baa hadda lagu xiray sida xaaladdu hadda ay tahay. Ninka odayga ah waa nin dhalinyaro ah weeye, laakiin ficilka uu ku dhaqaaqay ficil aad u foolxun weeye. 15 arday waxaa la dhahay, ardaydu waa 15 ama 12 baa la dhahay inta loo dhiibay. 12kii loo dhiibay mas-uuliyadooda kamuusa soo bixin, ma garata? Haddaan maanta dhihi lahayn hooyaa tiri iyo aabbaa yiri oo wixii wax cadeyna lama hayo la dhihi lahaa, war dow bay ahaan lahayd oo wax la dhihi lahaa amada ama macalinkay sidaa leedahay. Laakiin wixii hadda caddeyn baa dhex taallo oo waa CC kamarada baa muuqata. Macalinkuna ardayga wax u barayo ama wax u dhigayo wax isgaari karaan waxa weeye waa intuu usha uu ku dhufanayo iyo intuu gacanta shanta gacmo shanta farood intuu qabto uu qalinka u toosinayo qofkii loox soo dhigtay ama qofkii hadda ardadan waa buugley weeye, koley looxley maahan. Keliya markuu ingaada uu barayo gabadha inuu labadeeda gacmood intuu qabto iyo suulka inuu u toosiyo uu yiraahdo sidaa dheh, sidaa dheh, intaa way isgaari karaan. Laakiin laabtaan gelinayaa iyo gabadha way carcararaysaa, waa laba gabdhood wey, gabdhu way carcararayaan, wuu soo jiidayaa, way diidayaan. Wuxuu rabaa labada gacmood intuu kala jiido inuu laabta uu gashado, laabgashigaasuu rabaa. Wuu dhunkanayaa. Yaa yiri dhunko? Isagaa dhalay, isagaa waalid u ah? Mida kale kitaab baa baraysaa, qur-aan baa baraysaa, kalaamka Ilaahay baa baraysaa, yaa yiri sidaa maaragtay u xoondaabso? Mida kale marka uu fasaxayo mid buu la soo harayaa, wuu soo jiidanayaa. Soo jiidashada uu soo jiidanaya wuxuu rabaa shumiska u dambeeyey. Mar baa jirta xataa kaamirada isagoo fadhiya gacanta uu qabanayo macawiista hoosteeda uu gelinayo, ay gabadha yar ay fafakanaysaa, cararayso. Caruurta yaryar, wiilasha, ninkan haddaanu dhihi lahayn xataa wuu la ciyaaraayo, wuu la kaftamaayo, wiilasha yaryaraa way soo taagayna, wiil isagoo soo qabsanaya soo jiidanaya ma aragno. Marka halkaa waxaa ka muuqata nin qooqhayo, nin doobinaya, nin aan caruurtan mas-uuliyadda ka saarneed iyo kalaamka Ilaahay uu barayo usan kasoo bixin, nin aan reer lahayn, kheyr mas-uulnimo weyn baa halka ka muuqata. Kuwa macalinka ka dhigtana anigu waxaan qabaaba macalin reer leh inaan maaragta caruurtaba loo dhiibtaa. Marka laakiin ninkan runtaa fiicane, ninna kuma dhiiranayo inuu yiraahdo maanta waxaani waa iska waalid. Ma arag intaasaan dugsi dhiganaye, gabdhana la dhiganaye, macalin gabar intuu soo jiito halkaa laabtaa gashada intaan arkaya. Laakiin waan arki jiray inuu yiraahdo gabdhaha mara gooniba xijaabkeeda, gabdhaha dugsiyada Soomaaliya xijaabkeeda xataa wejiga looguma duubi jiro, maro dheeraada macalinku haysan jiray, aniguna funaanadaha la baxana la dhihi jiray. Inuu macalinka gabadh dhabarka uu ka dilo oo shaabuugga uu la dhaco doobay ahaan jirta, laakiin gacanta soo jiid, laabta gasho, juqjuqee, shumi, xataa dhugashada intaa leeg, tana lama dhihi karo mid maaragtay faraka ciyaar lama dhihi karo. Macalinka haddii la dhihi waxaa jira macalimiin TikTok soo duuba oo caruurta markay sii baxayaan high five yiraahda, shanta farood markay sii baxayaan xogaa yar yiraahda, subaxa dambe ayagoo dugsiga u xiiso qaba ha yimaadaan oo aan garaacino. Taa doobay ahaan lahayd, waxaan dhihi lahayn shantaa farood waalidnimo iyo macalin waxa weye ardaydiisa jecel baan dhihi lahaa. Laakiin tan fusuq weynaada weye. Cilmiga uu barayana waxay ku tahay qalbi xanuun bay ku tahay waalidiinta. Ninkani falxo foolxun buu ayaan loo ku dhacay ninkan. Annagu waanu aragnay macalinkan macawiis buu watay, gabdhaha wuu soo jiidanayay, gabdhaha maaragtay wuu la ciyaarayay. Dugsiga ulba uma taalaba, ayagaaba carcararaya. Gabdhihii yareeraa waaba aragtaaba inay diidayaan ficilku qofkan uu sameynayo, ayagii baa diidaya. Gabdhihii oo dhan aad bay uga naxsan yihiin, ayagii baan happy ku ahayn. Gabar happy ku ah hadda intaanu aragnay, gabar raalli ku ah oon dhihi lahayn wixii way la qabsadeen gabdhihii ma aragno. Gabdhahoo dhan way ka wada cararayaan waxa uu sameynaya, gabdhoo dhan way diidayaan ficilkaasoo dhan way ka dhiidhinayaan, ma garat? Marka caamada oo dhan ayaaba qaldanba. Markii aan aragnay kuwa la maamulkana la wareystay, way yara ka meermeerayaan ficilkana. Ka war aad aragteen nin yiri waa qalad mana wanaagsana ma jiro. Nin walba wuxuu ku leeyahay amnigaan u dhiibnay, ayagaan ka warsugaynaa, ma garat?
Ayaalo arrinkan arrin maaragtay aanu dhihi karno waa caadi ama waalidnimo maaragtay ma jirto. Marka xaqaa fashilay, Ilaahay baa fashilay, kalaam Ilaahay buu barayey, hadalka Ilaahay buu barayey, Ilaahay baana fashilay. Qofku markuu fashilayo Ilaahay banaankaasuu keenaa. Banaankan wuxuu u keenaa waxa weeye caruurtaa yaroo sabigaa lagu aamino, waalidiintu ay ku aamineen, waxa uu ku sameynaya Ilaahay banaankaa keenay, fuxshigaana banaankaa yimid, xaqi Ilaahay baana qabtay. Ayaan anu intaasaan leeyahay.
Calaykum, aniga ku darsado waxa aan isu leeyahay anigu walaalow yaalow, maxaa la dhihi jiray, arrintan arrin wax ka dambeeya ka weyn.
Khayr waxa kana horreysiin doonaa shaqa gelaysa maaha Asli baa lahayd.
Shaqan galaya walaalle. Aniga laftiga inaan ka baxaan rabaa.
Waa Mahadsantahay, shaqaa galaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, horta videoga intii daawatay way daawadeen. Horta ilmahanayta kaftan iyo waxaasaytiyo ma ahan. Waxay sameynayaan macalinkaas wuxuu ilmaha uu ku sameynaya gabdhaha waa kas iyo ulakac iyo qooq haya oo ilmihii buu intuu soo jeeda wiilasha fiiri, wiil yariis intuu soo qabto suulka ka jebini gaaray punishment ahaan inuu soo dhaweysto iska daayo. Waa cunug saqiir oo hortiisa taagnaa. Gabdhihiina hoostu soo gashanaya, laabtuu soo gashanaya. You can see inuu isku force gareynayo inuu shumiyo, ilmihiina ay diidan yihiin. Waa ilmo hooyadood iyo aabahood shumis ka ogoleen, sidee macalin ooga ogolaanayaan? Mida kale, haddaa videoga dhammaadkiisa aragtay, ilmaha markay albaabka kasii baxayaan, gabdhihii waaweynaa oo qolka kale laga soo sii daayay mid baa saa usoo qooraansatay. Wallaahi mar labaad inaysan sii qooraansanin, way carartay, way naxday, sii oroday, hore usii socotay. Waxay cunugtaas yariista ay ka naxday, ka argagaxday ee dhaaftay aa idinka fiirini weyseen, qof kaleeto yaa fiirinayo? Yaa fiirinayo kaleeto? Waa nobody. So waxyaabaha waa inaa aada looga fiirsadaa. This is so wrong. Waan idinsii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marnaba qiilna ha u raadinina.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan la walaalayaal inta meesha ku jirtaba, horta waxa weeyaan marka qofka dadka ilmaha dhalay mas'uuliyad baa ka saaran inaad intaas ka soo qaadatid qofka rabtid aad guriga iska soo gashatid oo ilmaha quraan ay bartiraahdo bustaha hoosta ka geshid sida Yurub iyo galbeed ka dhaca, ayagana aad jikada ama qol iskula xirtid. Horta waa qalab. Cunug yar ama wiil yar oo dhallinyaro ah oo maaragtay la labisanhayo saa isku tooxaarinhaya oo aan naag lahayn oo maxaa la dhihi jiray aada ka warqabin meeshuu fadhiisto wiilkaas inaad ogaatid weeye, dhaqankiisa inaad ka warqabtid weeye, haddana inaad ilmaha kula dhex jirtid weeye. Qof waaye qof weyn uu ku dhex jiro. Dugsi baad soo qaadatay, nin baad iskaga geysay cunug yaroo dhallinyaro ah, waxa uu yahay ma taqaanid. Qur-aanka waan aqaanaa keliya looma geysto. Marka waa inuu qofku qof degan oo diin leh oo adab leh uu yahay horta marka horeysa, oo lagu yaqaano isinji ahaan iyo edab ahaan kasoo jeedo. Intaa markii la dhaafo waa inaa ilmaha ka warqabtaa, wareysataa. Tan saddexaad waxay tahay, meesha waxaan uga jeednaa kaamira la qabta la keenay, kaamirada waa la soo gudbiyey. Waxa weeya meesha ulajeed kaleeta ayaa ku jira. Ulajeedka ku jira waxay tahay in lala dagaalamo masaajidada iyo iskoolaadka, dugsiyaadka qur-aanka in lala dagaalamo, oo ninkani waxa weeye ama ajende uu ka lahaa oo la dhex dhigay meesha ayaa jira, amase mid saqajaar ah buu ahaaye. Laakiin dadka kaamirada ka duubta soo gudbinayay waxay ula jeedaan in ulajeedka wuxuu yahay inuu diinta inaa lagu ceebeeyo. Balse waxay ahayd waxaan ogaanaynaa oo fiirinaynaa sida dowladdu ula dhaqanto ninkaasoo kaleeto. Shan madaxa inta maxkamad lasoo saaray in la xira maaha, waa shan xabadood in lagu dhufto, madaxa in looga dhufto shan xabadood, sababtoo ah kaamirada soo gudbisay diinta ayuu duminaya. Wax noo haray oo diinta ahayn ma leh. Marka hore ku cayaareen waxaan maxaa la dhihi jiray calmaaniyiinta waxay ku cayaareen soomaalinimadii oo identitygeennii soomaalinimada oo dhan bay burbursheen. Markay burbursheen oo maanta aan qabiil qabiil inta u kala baxnay, islaynay, annagoo dhan kala tagnay, wax maanta qofka Soomaaliga wax uu ku faano iyo wax uu wadaniyad uu sheegto iyo waddan uu sheegtay ay baabax ka dhigeen oo ay reer reer laanland iyo state state loo kala fariisiiyeen, inay meesha sentraalka ah ee federaalka maxaa la dhihi jira u ah inay waxa ka dhacahayaan. Haddana inta lasoo qabto waa xukumaynaayo, waa shabaab, hadhowtiin lasii daayo la yidhaahdo in adeer waxa weeye dhaawacu wuxuu soo gaarayaa diinteenna. Waa in laga taxadaraa, laga fakeraa waxa ay suubinayaan qolooyinka calmaaniyiinta waddanka ka taliya, waxa ay suubinayaan oo dhulkeena ka ceebaha ka dhacaya ee aysan xukunka islaamiga iyo xukun adag aysan ku dhaqayn ee madaxa ay ka wada jebinayn. Waxa weeyaan waxa ka dambeeya qandaraasyaa ka dambeeya inaa dhaqankeena waddanka inaan ka kala cararno, is aamini weyno.
Kala orodno, kala roorno, ragga iyo dumarku kala shakiyaan, dumarka iyo dumarku kala shakiyaan, Ilaahay laga cararo, maxaa la wadankii la nimcaysto, nolol la'aan waxaa waaye ay dhacdo. Waxa ay ka dambeeyaan waa fowdo iyo qas. Waxa meesha ka muuqanaya waxay la tahay meeshii ugu dambeysay, salkii dambe ugu dambeysay, meesha u carar lahayd aakhiradeena keliya meesha ahayd inuu ninkaa ku cayaarayo. Way dhacdaa dad xun oo akhlaaq xun meel kastoo ka jira oo ka imaan karaa, balse waxa weeyaan hadduu soo baxo waa inaa dhulka lala gooyaa. Kaasoo kaleeto gabar yaroo adiga qur'aan u dhigaysa maxaa kuu geynaya? U fiirso naago waaweyn oo maxaa la dhihi jiray oo xooga ah, hadday baaba dhacdo waxaa la dhihi jiray wax laga sii martaa, Ilaahay baa laga tawagalaa. Shaydaan baa dadka dumarka waxaa la gadaal ka fuula, hore ka fuula, ayaa Ilaahay laga tawagalaa oo la yidhaahdaa Ilaah uga badbaadi haddaad wax baraysid. Ya experience ayaan u leeyahay waxyaalaha maxaa la dhihi jiray ka dhici kara oo maxaa la dhihi jiray ay dumar xoogaa soo qaangaaray iyo darrada ay suubin karaan haddaad diin baraysid. Marka waxa weeyaan, laakiin ninkan akhlaaq xumada la dhaqmahayo waa wax uu ku magaagay ama uu haysto. Wuxuu haystaa sal buu haystaa, dad buu meel buu ka mici haystaa. Hadduusan ka mici haysanna waa la arki doonaa sida lagu dhaqmo. Odayaasha xuxunka nuxnuxleh waa kuwa lacag soo qaatay ama qabiil, waxa ay dhowrtaan iyo sharaf ay dhowrtaanna ma lahan. Maalin walba waxa dhacaya waa inaan aragnaa meesha ugu adag inay istaagto wey. Wax madaxa laga goynayo haddaanan helaynin oo ummadeennu aysan nolol helaynin oo aysan maxaa la dhihi jiray dabdarrada iyo kufsiga uusan joogsanayn, waxaanu ku eedaynaynaa shicibkeenna maahana, waa maamulada ay ka jira meelaha, ayagaa mas'uulka ah, ayagaa hoggaan u ah, ayagaa maxaa la aragti u ah, ayagaa laga arkayaa waxa inaysan dadku waxba lagu dhaqayn oo xunuun aysan helayn, xunuun inaysan helayn. Marka maamuladaas inaan ka tashanno idabdarrada ka dhex socoto, haddii kale inay tusiyaan wey dadka waxa weeye akhlaaq xumada iyo fuxshiga iyo kala qaxa iyo qabiilka qabiilka iyo islaynta iyo kufsiga iyo dhibaatada ka wada iyo qaniisnimada inay si xun gacanta ugu adag saaraan. Saasaan ka dhihi lahaa anugu, insha Allah.
Sida abti.
War niyo, waa la wada hadlay, maasha Allah. Niyo, ani waxaan isleeyahay, ma aragtay, horta waa lagu kala duwan yahay, laakiin dembiga waa dembi. Qofka sameynaya meesha ku sameynaya macno ma sameynayso, ma fahanta? Marka ninkaas ani waxaan isleeyahay fuusto oo diinta la xumeynayo iyo mataqaanaa dugsiyada waaye, ma aragtay? Hataa videogan waxa loo keenay maanta oo social media loo keenay oo dowladda loogu geey waayo ama dadkii qusaysa hataa waxaa meesha ku jiro, ma fahantay? Marka ani waxaan isleeyahay ninkan hataa inuu projectiga ku jiro. Ani waxaan isleeyahay meesha ugu dambeyso diintana la kasoo weeraray, laakiin waxaan leeyahay mataqaanaa arrintaas si fiican ha loogu duur galo, ha la qabto, ha la ogaado ninkan dembiga hadduu ku caddaado, kaamiradan ay meesha ku jirto oo kaamirooyinka lagu soo celiyo, ninkan xaqa ha la marsiiyo, ma fahantay? Laakiin waxaan xoogaa waa iska project aniga oo diintii la xumeynayo, dugsiyadii in loo soo dhigto iyo wixii maaragtay imagekii islaamka in loo soo dhigto oo maanta loo macalin la aaminayo ma leh, dugsi ardama la geysan karo, projectiga laga leeyahay waa intaas, ma fahantay? Marka ani waxaan leeyahay dadkan ku shaqala arrinta howsha ha wadaan, howsha ha qabtaan. Dembiga bini'aadanka meel walba hadda wadamadan hormar aan joogno, ilmaha hay iskuullada lagu wada abuse gareeya ayadaba, ma fahantay? Waa millions waa waxaan, laakiin maadaama ay mediaha controlaan wixii way controlaan, ma fahantay? Hadda ani iskuul xaafadeedu ku yaala ilmo badan Soomaaliya oo nin caddaana ku abuse gareeyay, laakiin ma rabaan inay wixii bannaanka u baxaan. Laakiin islaam markay noqoto iyo wixii wax weyn in laga dhigo la wadoodo, ninka hadduu dembi leeyahay madaxa laga jaraa, aabbaa dhala gabadha, ma fahantay? Laakiin wixii fuustay in laga dhigo maanta dhan macalinka dugsiga la waxeeyo, maaragtay, dugsigii la abuse gareeyo, qofaa dembi sameeyey, mogtahay? Marka ana waa qabaa siduu Sanyoore sheegaya, ninkaas ficilka actionka uu sameeyey wax fiican maahan. Marka in laga daba tago oo kaamirada lahaayo lagu soo celiyo oo waxaan wixii ka dambeeya la ogaado sidoo yarka iga horreeya sheegaya oo sharciga la hor keeno, waa qabaa, aad iyo aadaan u qabaa, ma fahanta?
Way. Waa kan diinta lagu ceebeynaya abti, waa kan diinta lagu ceebeynaya.
Ayaane.
Way.
Yaalow.
Diyaar, anaa iska leh mudka iska galay abti.
Ya.
Waa iska joogaysaa barkadaada ku wadaanaysa.
Waxaan ku dhamaysanaa.
Abti mudka gal, abti mudka gal.
Waan dhamaystay, waaba dhamaystay. Marka xaliimooyinkan horboodayana tartiib meel ha fadhiistaanaan dhiilaayo ragaa arrintaa ku jiro waa la xalinaya.
Haye Abti, haye abtiga, waa meel waa fadhiisanaynaa, hadalkaagaa jira mudkana yar gal, khayr Allah ku siiye. Ayaa waan ku salaamay.
Way, waxaan ku weydiiyey, waana abti sinyare abtina waad ku tiri muudka galna waad ku tiri abtiga su tiri sugi jiray abtiga su tiri.
Dee abtiga waa ciyaalka xaafadda, dee gabar iyo abtigeeda oo wada saaran TikTok aanan ciyaalka xaafadda waaye, dee wax fahan.
Way.
Sidee hadda miyaa soo kacdaa?
Hadda see usoo kacay, Afrika qoraxdeedaaba joogaaye.
Way, sida.
Haa, horta cid diinta suurad xumeynaysa iyo cid diinta loo soo diray meeshaa midna ma taala, mogtahay? Qofka dembiga uu galay lagu qaadaa wanaagsan, laakiin waxaa meesha oolin in la keena ma ahan. Macalinkaas ee ilmaha ardayda looga dhigay, ee mas-uuliyadda looga dhigay, ee ilmaha wax baraya, lowlaa maanta dadka qaar ilmahooda ay meeshaas joogi lahaayeen amaba danqashada waalidnimada si fiican ay u aqaan lahaayeen, siday hadda maanta u hadlaayeen umay hadleen. Marka diin looma soo dirin ninka soo gudbiyey muuqaalka soo gudbiyey, diinna shaqa kuma laho oo macnaha diin ma suurad xumeynaya, laakiin ninkan macalinka ah wuxuu sameeyey iyo dembiga uu galo unbaa la keenay. Kameerada dib loogu laabanaya maxay tahay? Mobile lagama duubina, kameeraa duubtay, kameeradana korkiisay ku xiran tahay. Kameeradana waxaa loogu xiri amniga loogu xiri, ma fahanti? Inay meesha amni darteeda loogu xiri, amniga iyadeeda loogu xiri awgeedna hadda wax walba baraha bulshada, ninka iyo naagta isqabo arrimahooda baraha bulshada lagala socdaa. Maxaa kameero meel lagu xiro arday loogu xiri aad u bumbuuninaysan oo leediin maxaa loo keenay? Waa la keenaya adeer, ma fahanti? Gabadhaa ninkii maanta dhalay, gabadha uu ku duduubmay sidii maski, ninkii dhalay xanuunka maanta uu dareemaaye ninkii inta saaran dareemaya ayaan low, ma fahanti? Aniga oo hooyo ah oo gabadhaa gabadhii dhashay la mid ahna, gabadhaydo maanta nin saa iskugu marmaray, dee xanuunka aan dareemayo cid kasta lama dareenteen. Dad baa waxay dhihi lahaayeen waa foosta, dadaa waxay dhihi lahaayeen waa qabiil ahaan ugu difaaci lahaayeen, dad badanoo difaacayana waan arkay. Ninkaana difaaca ma galo.
Genyo, genyo walaalo, genyo walaalo, ila waa macallin dugsi walaal weeyaane. Nacam, macallin.
Maxaa naga galay macalinka dugsi? Ma anaka ma diin wax noo baraan dhaan mise wax waxaan dhahnay faraxumey?
Dee horta dhegeysata walaalo, eeg, waa macallin dugsi walaal weeyaan, aayadihii qur-aanka iyo axaadiistii buu gudbinaya walaale. Nacam, in caafimaadkiisa la baaro, tooba waalidnimo uu dhukanayey horta in caafimaadkiisana la baaro, inuu waalidnimo xitaa inuu yar dhukanayey wax badan horta in la eegaa meel fiicnayn walaal, waa caafimaadkiisa horta marka hore la baaro.
Haddii caafimaadkiisa la baaraayo, qoladii soo qoratay oo macalin ka dhigatay, ilaan macalinba macalin laa ka weyn, ma ogtahay waqtiyada la joogo?
Waay.
Qoladii u shaqeeyo macalin ka dhigatay iyo qoladii intii meel intuu furtay dhahay ilmaha iyo soo xareey uu ku dhahay baa laga rabaa caafimaadkiisa, ma fahanti?
Waay.
Waayadan dambena sida saxda ayaan loo macalin xitaa hadduu meel furto, macalin aan caafimaadkiisa la hubin ilmaha loomaba geeyaba. Mideeda kale, dugsiga ilmaha geynaysa waa la fiiriyaa.
Waay.
Waxaa laga fiirinaa ugu horeysa waxay tahay ilmaha dhigto. Haddaad aragto dugsi ilmo yar yar oo 6 jiro iyo 7 jiro laiskugu keenayo, ka carar ayaan loo. Dugsigaas waxaa la rabaa inay wiilal waaweyn dhigtaan, inay wiilal dhexaad dhigtaan, in gabdho waaweyn iyo gabdho dhexaadba dhigtaan la rabaa dugsiga, oo sidii zamaani loo wada dhigani jiray waagii hore oo wiilal ilmo yaryar ilmo weyn bay u dhigan jireen. Laakiin hadda waxaa arkaa 15 caruur iyo ilaa 20 caruur oo yaryarihiis oo kan ugu weynba 10 sano inuu gaaran laga yaabo baa nin loo xareynaya, ma fahantay? Baa nin wax baraya. Waayadan dambena macalimiinta dugsiga aniga cudurka ku dhacay ma garan kara, cudur baasaa ku dhacay macalimiinta, waa in la baaro. Macalin kastoo dugsi dhiga waa in la baaro. Cudurro baas oo meelaha kale laga arkin bay qabaan macalimiinta. Wax baa wada cuncunihaya, hadday reer leeyihiin iyo hadday single yihiinba cudur bay qabaan.
Way.
Sama mideeda kale ana ayaala waxaa kalaan arkaan kuu sheegi.
Genyo, waxa ku weydiiyey waxa wadii sheegiye Genyo, Kenyada aad joogto, Kenyada aad ku nooshahay, aad kusoo barbaartay, ina waxaad tahay Soomaali sujuubaa tahay, aad kusoo barbaartay, waxaa iyo wax ka qodba soo kama dhacaan abay aba walaalba?
Ayaala wadan fiyo maa jirta, meel walba oo bini'aadan ku nool yahay dhibaataa ka taagan, ma ogtahay?
Way.
Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay dad islaan markaan nahnay oo muslimiin aan nahnay, anaka gaal wuxuu sameeyey, had gaalka markuu sameeyey qiila u helaynaa, sababta maxay tahay? Waaba gaalbo.
Way.
Laakiin annaka diin baa leenahay, Ilaahay baa naga xarimay wixii xun oo dhan kitaabka noolagu sheegay, wixii fiicanna kitaabka noolagu sheegay. Marka adiga wixii xumaay iyo wixii fiicnaa intaad soo barata ayaan low diinta faafi lagu dhahay, oo maanta diinta aa faafinaysid oo rabtid inaad xildhibaanada wax bartid, ma wax baad ibaraysaa mise wixii wanaagsanaay intaad ka tagtaa wixii xumaay aniga u samaynaysaa?
Meegay macalin kan weyn baan caafimaadkiisa la ogaanay walaal, way aayado Quraan.
May. Macalinkan keli ma ahan, macalinkan keli ma ahan. Macalimiinta dhan hadda ka hor ayaa waxa dhacan kuu sheegay, dhegeyso.
Way.
Nin weyn, ilaaha weyn oo waaxid oo shiiq ah oo dadki naagaha meheriyo, ana waxaan dhahay wuxuu meherin jiray dhanba xaaraan isku qabaan.
Way.
Oo dadka meheriye oo qaraabo aan nahay. Eedaday buu qabe.
Geny wuxuu ahaa isagu geny wuxuu ahaa qaraab ahaan, nacam, nin dee mursado ah oo Hawiyaa mursado kaa buu ahaa miya?
Wali adiga anuu qabiilkiisii kala dhigdhig ku dhihi.
Ceeb baa qabiilkii, ceeb baa qabiilkii, hay.
Dee qaraaba lahaa haddaan ku dhahaa forget yaqa wax kale iska ilow.
Hay, marka mafruucus buu ahaa mise wuxuu ahaa sabti buu ahaa? Basiitaayo way.
Maya, axad buu ahaa, dhegeyso.
Way.
Cad qabiilo dusha u maraysaa.
Way, dee ma ceeb baha, Ilahay baa mursado kaa dhigay.
Ayaa la wuxuu sameeyey mataqaanaa?
Way.
Sii daad.
Anna waxaa adigana islaan yar maanan ahayn oo islaan yar, islaan weyn oo aqligeed u kala go-aanaya markaas, ma ogtahay?
Waay.
Eedadayna wuu qabaa ninka.
Waay.
Waana nin weyn oo xitaa dadka isku meheriyo ahay, naagaha iyo sheekh uu dadkaas u meheriyaaba, waa sheekh dhana loo wacdo qur-aanka dadka saara waaye.
Ku socota waay, waa inta noo sheegtay, ku soco. Dabeet maxaa dhacay?
Dabeeto waxaa dhacay maalin buu kitaab asoo wato guriguu imaaday, qadaa loo kariyey, qadadii wax ka cunay. Markuu albaabka bixi rabo, ana albaabka rabo inaa soo xirtay, mogtahay?
Waay.
Soo mii dhihi kara ishumi?
Adiga?
Haa.
Hay, xagee gashay markaa? Ya maan xagee gashay buu ku yidhi markaa abaayo? Ya hashu adkaa.
Albaabka markaan laabi karay ishii ii jibi, macnaha ishumi camal ay tidhi, kitaabna gacantaa lagu wataa, balaayo kugu dhacda goorta albaabka taa jig ku siiyan garan.
Degay nin mursada ah wuxuu ahaa in adeerkaya buu ahaaye, miyuu dee ilmaadeerma buu ku
Nin isaaq buu ahaa, nin isaaq oo habar jecluu ahaa, i dhegeyso.
Ya inaa la maysaa buu ka dayo in adeerkay baa habaati.
Muuse Biixi adeerkiisu ahaa, warka iga dhegeysan le.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo, isaaq waxaan ma yaqaan, soo noqo, haye waay.
Ayakaa ugu daran, i dhegeyso horta, muudka iga gal walaalo. Markaa saqajaamiin waa nimanka, ma fahantay?
Waay.
Waxaana la yaabay ninka kitaabka wato, kitaabka Ilaahay wato, ma xishmayni waaye. Siduuba ku damcaa gabar uu waalid u yahay inuu dhakaali shumi saasoo kuwaasoo miirina macalin noqonaya, kuwaasoo miirina waxay noqonayaan dugsi inay dhigaan. Marka madaayna ilmaha yararka, gabdhaha yararka ee madaayna ma daynaayo, ma fahantay? Naag baa iskaga waceen xidhaa, sheekh hebel ha laygu waco, qur-aan ha isaara, waa sheekh maana shaydaan waa, ma fahantay? Marka kuwaasoo miirina dirada joogo walaal, ilmaha yararka in laga qabsado.
San yare imse jir baa ahayd markaa marka ku leeyahay shumi San yare imse jir baa ahayd?
Geey waa fogaatay geey.
War nin naag weyn baan ahaa, admii maqashid miya?
Ha, imse jir baa ahayd waa gey.
Dee waxaa adiga 16 ilaa 17 waa jiri.
Waa caadi Markaas waa shumiska marka uu kaa go-an.
Shumisku kaa go'ay ya.
Waa caadi dee.
Waa caadi.
Markaas haddaa shumis shumiska
Siyaaro. Siyaaro, Ilaahay baa kugu dhaarshay, manaagi meedaday ninka qabo.
Ma gurigeeda u imaada masaa gurigiisa tagtay?
Yaahu, war guriga anagu imaadaan ku dhaqada loogu kariyey.
Abti gurigooda abti ugu imaaday.
Ha, quraansaar u imaada guriga.
Quraansaar abti ugu imaaday, gurigoodu abti imaaday.
Ayaa la wuxuu siira mataqaanaa?
Ha, 16 jir waa ahayd.
Ayaa la
Oo waxa ku degan yahay imse lagu guursaday 16
Waa 16 jir, waa naag weyn waaye, 16 jir.
Dee aniga waa kuu sheegay ayaan loo 30-kii wax yar igaga dhimana nin guursadaan ku dhahay, soo maaha?
Ha, waay.
Anaa 40-kii aan faraha kula jiraaye, ay ku soco.
Ha, waay, markaa ma shumisay
Ayaa la markaas waa naag weyn, naag weyn.
Ha, sayr, maxaa tiraa?
Ee way weyneed markaas, waa caadi markaas, maya ha waa dhihi kartaa.
Maxaa sayr qof weyn yahay?
Okay, siyaaro caadi soo maaha? Fiiri, dhegeyso waxa kuu sheegaa.
Guursan karaya, ma u banaan tahay?
Waa
Ha, inuu guursan.
Maya.
guursan karaa.
May, diiniin mii banaano.
Ya.
Ma eedada qaba?
Eedaday aabbahay la dhashay diiniin miiba banaano, sunyaara adnaha gafin.
Adini ma banaan kaas markaa.
May, mid baa boodaysa markii adiga la damco in lagu meeray, midba bow islaantaa boodaysa.
Ma maxay sukaani keeni karaba, maxay sukaani keeni karaaba, qalad waxaa soo
Eedadeeda markaa furmaysa, markaa eedadeeda markaa furmaysa.
Midba eedadan baa furmaysa.
May, Sheekh Abudalxa ka hadlay, Sheekh Abudalxa wuxuu dhahay ma herna ma wada qabtuu dhahay, midii horena ma furmaysuu dhahay hadduu ninka furin xariga, micnaha gabadha dambe ku yimaaday, gabadhan dambe mar walba wuxuu dhahay xarigaas maba qabanayo dhahay Abudalxa maalin markuu ka hadlay.
Waay.
Waa baartay miya? Adna waa baartay.
Ha, u bartay, idin bartay.
Maya, lama waxaan kuu sheegayaa, ani qof weyn ahaayaan ku dhahay, laakiin ciyaal haddaan ahaan lahay waxaas wax ka badan uu la imaan lahay, ma ogtahay?
Sax.
Marka waxaan kuu sheegayaa micnaha dadka inaysan miir qabin. Shiiqoo kitaab wataa waxaa lagu leeyahay shiiqi kitaabka wate.
Adeerka ayaa loo jacayl baa galay, jacayl baa galay. Waxaa iska
Wallaahi deh.
Maasha Allah.
Iska caadi ayaa loo.
Qof weyn, 16 jir qof weyn baa ahayd badda waa.
Wuxuu siiyey waa gabar yar.
Hadda lix iyo toban jir ninka iyada rabtay u baahan tahay raacaysaaye, ma adeer xumo duqa waayeel ha ahay.
Dad badan baa isaga baahan waayeelka.
Waayeelka, acuudu billah, ilaah waa nagu salladin waayeel.
Ilaa bakar soo
Ayaalow, dugsigan hadda, dugsigani dugsi waxa weye madrase, arday badan baa ka qalin jebisay. Arday badan baa qur-aan ka dhamaysay. Madrase fiican weeye. Laakiin clipkaas isla kuwa ardayda maamulka ah ayaa wuxuu ka dhex arkay lacag buu ka dhex arkay. Marka clipka wuu gatay, laakiin in macalinka lala xisaabtamo qolyaha maamulka markii la wareystay, isla xisaabtan baa noo socda bay yidhaahdeen. Intii isla xisaabtanku noo socdaba, clipkii waxaanu aragnay baraha bulshada dhex yaacaya. Marka mid maamulka ku dhex jira ayaa wuxuu arkay isagoon ilaalinayn xataa sumcadda ardayda kale iyo sumcadda dugsiga iyo sumcadda iskoolka, isagoon ilaalinayn iyo sumcadda ku imaan karta maaragtay balaaqada yar iyo diinta yaroo la barayo ba wuxuu ka dhex arkay shilimaad, ma garat?
Marka shilimaadkii baa loo gaaray mid xunoo baraha bulshada wax kusoo gudbiyo oo Turkiga jooga, kiibuu lacag u gaaray. Clipkaasaan hayaa buu yiri, kaasaa clipyada gata. Dan clipku wuxuu ugu diray Telegramka, kadibna xoogaagiisii buu qaatay. Clipkii oo yaacaya baa la arkay baraha bulshada, ma garata? Dee waa kaa ayaa la marka sumcad dilkaasna wuu ku jiraa meesha, suurad xumeyntaana meesha way ku jirtaa.
La dhaha siyaaro aboo ma jira ninkan.
May, waxaan ka wadaa, may, waxaan ka wadaa.
Ahaan ha ku difaacin haddoo kale.
May, hadda ma difaac maaha, hadda anigu waaba ka hadlay, wax difaac kama hadla. Anigu waxaan fiirinaya ka hadlaya baan kuri dugsigani macalimiin badan baa wax ka dhigta, maaha 10-ka arday keliya.
Waa sax.
Macalimiintaasoo kale oo dhanba macalimiin wanaagsan weeye, arday badan baa kasoo baxday.
Way buuxan, way ku jireen macalin wanaagsan.
Haa, marka ninkaana cusbaa, macalin cusub buu ahaa, macalin meeshana ku cusub buu ahaa. 10 baa macalin walbaba 10 baa loo dhiibaa, 10-kaa soo bax baa la yidhaahdaa.
Sanyoore, Adiga hadaala waxaa tiri macalin aan naa qabin yaa arday loo geynin, arrintaas maxaa ku salaysa?
Waxa ku saleeya niyo hadda waa kanaa qooqaan koraa iska imaanaya niyo, inkaar bay qabaan niyo.
Abtiga ma ujeedaa? Abtiga waxaa ka dareemay inuu macalin dugsi rajaynayo mustaqbalka inuu
Niyo abtiga lagaa qaban laayahay baa abti ka wareegta.
Sug, sug, sug. Abtiga macalin dugsi uu noqon rabaa mustaqbalka, haddana waa single. Hadalka sinyeero uu dhahayna wuu duri.
Ma durin, ma durin, wuxuu duray maaha.
Wuu duri. Hadalkaagaa duri. Wuxuu ku dhahay ninka oo singalka maxaana ku
Ma durin.
Adiga mara fiiri Maraa fakatee, mar labaad inaa fakatid ma rabtaa?
dhahay dugsi qaban karin.
Ma joogto.
Adoo 16 jiraa sigatay wallahi.
Hadda 16 jir qof weyna adkaa 16 jir ma carruur baa u malaysay?
Soomaalida waxay dhahaan sigatay ma noolo, sigatay ma noolaan lahay joog.
Adoo hadda afartankii ku socda kuu imaanayna.
Hadda 40 kana ku socda isfahana imaanaysa, laakiin markaasay tahay aqligeyga qabisoo mogid. Hadda 40 qof 40 jir waa iska caadi waxaase.
Meeqanaagoo 40 jirtaa laga faa'iidaystay dheheen, haddaana laka faa'iidaystaa ogaan.
Waa been, waa been.
Maskaxda shaqaynaynin.
20ba hadday soo dhaafto iyadaa isdhibto, wax laga faa'iidaysto ma laha.
Ninka la yidhahdo abtiga waxaan Waxaan u xukmiyey abtigoo arrinkaas qodobka u xukmiyey inuu guursado.
Anaaba arkayba 40 jir jiray hadda.
Dhiyo dadkeenii hore dad xishooda bay ahaayeen, dad xoogaa maaragtay qayimka iyo maaragtay mas-uuliyadda yaqaana bay ahaayeen. Wixii dunida duni aakhirsaban baa moodaa. Dadka taleefano badan bay iska haystaan. Macalinka hadduu doono TikTok buu iska isticmaalayaa, niika badan buu iska arkayaa, balaayaasaa u dhexyaacaysa. Telegramkii baa la daadsan yahay, Facebookii baa la isruxayaa, ruxus badan buu arkay. Kii oo madaxu buuxaba subax hadduu doono iska imaanaya, gabadhaa yar buu wuxuu ka dhex arkayaa tii niikinaysay. Taas waa aan kuulaha, qofku markuu mas-uuliyadda uu qaadi karo waa inuu horta reer leeyahay. Mas-uuliyadda iyo reerka waa inay wada socdaanba. Marka taas waay. Marka nin xalay loo soo jimceeyey, mad loo soo duugduugay, maskaxdiisa fiyowdo, quraac yar lasoo siiyey, dugsiga markuu yimaado ama aabba uu noqdo, wuu dareemayaa marka caruurta tani inuu nin asagoo kale ah uu dhalay. Marka anu taasaan yaro u xukmiya, ma garatay?
Maya, waa kugu raacsanahay. Fiiri, diiniyan hataa moogtahay.
Beentaa ma aha. Signore, signore, wallahi eray saxaa dhahday sidaa siday tahayna wey.
Fiiri, Diiniyan hataa naagta, ninka naagta qaba waxaa la naag qurxan markay aragta banaanka, taadi soo xasuuso, gurigaa ku noqo, taadi waxay hayso wax ma dhaanta, ma fahanta? Marka for safety waayo waxaan oo kugu raacay 100%.
Abta.
Cabdimaada waa ku salaama.
Oo ka qaadnay. Abti, maxaa tiri abti?
Salaan sare dhammaantiin.
Abti, Abti, hadduu ninku xaas leeyahay, abti, waa gabadh qurux badan arko arko.
Ninka fiiri, Ninka naaglaanta waa nin midi ah gal lahayn wata, ma fahanta?
Waay.
For example, adigoo xaas guriga kuu joogto, haddaa banaanka u baxdo, xariif shidan aa aragti, maaragta, waa inaa hoos fiirisaa oo cuudu bilaysataa, aa message dirtaa, dhahda xaajiidda waa soo socdaa, isdiyaari, ma fahanta?
Waay.
Waa safety, waa safety for a man. Marka 100% sanyaro waa ku raacay, ku socdo.
Ilaa Bakar soo dhow. Ilaa Bakar ku soco. Ilaa Bakar. Ah, ilaa Bakar way saxtay.
Hello. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, iska warrama.
Waan fiicannahay, ku soco fikirkaaga.
Wallaahi dee waxaan lasoo bandhigay wax qurux badan maaha kow.
Waay.
Baryahana xitaa ilaa Burco waan arkayo dacwada laga keenay. Macallimiinta waa lagu socday. Horta fadeexad macallimiinta loo wado way noqon kartaa. Mid runana way noqon kartaa, inagu ma hubno waxay tahay.
Oo Burcana maxaa ka dhacay?
Maaldheed waa tii laga mudaharaaday lalahaa macallin baa lagu haystaa carruur isagana.
Hargeysa Burcaba macallimiintu mudaharaad bay sameynayeen marka qisa caynkan oo kale.
Hargeysa mar arag, Hargeysa mar arag, Burcaanu aragnay, Burcaa sheegtay ku soco.
Walaa labadaba macallimiinta yani in la nabayay bay halkaasi u ekayd, laakiin iyagu waa la nabayaa bay yidhahdeen oo way mudaharaadeen.
Ayaa la horta Hargeysa maxaa la difaacdaa? Miyaysan wadan ahayn?
Waa inagu Soomaaliya meel walba waxan way ka dhici karaan.
Way.
Awlaadda, anigu waxaan ka hadlayaa awlaadda dadka dhalay.
Way.
Hablaha yaryar way diraan dadka dumarka qurbaha ka xadaarisan. Ilmahaagu markuu soo noqdo waa la wareystaa: hooyo, maxaa kula soo kulmay? Maxaad soo qabatay maanta? Dugsi qur-aankii amba malcaamadii siday ahayd? Dumarka Soomaaliya waxaa ma weydiiyaan carruurtooda.
Way.
Waxaa laga yaabaa inanta yar inay warrami leyd, odhan leyd macalimka maalin walba aniga wuu igu dhagaa, waxaasuu sameeyaa. Waxaan arkay anigu inan yar oo caraba ay gabadhi ka keentay, oo dee gabadh iyaduna iska caraba carabiyad noqotay ayaa Soomaaliya keentay.
Way.
Dabeedna inantii yarayd macalinkii waa macalimiintu waxay ku odhanayaan xitaa hablayaa meel ku xidhaa, hablo yar yar oo 7 jiraa, 8 jiraa, 10 jiraa bay odhanayaan, saddexdaa hablood waa la ganaaxay maanta, macalimada dugsi qur-aankaa lagu xidhaa.
Way.
Ree caruurtii kalena waa laga dirayaa. Ilaahan kugu dhaarshay, amnigooda ayaa ilaalin karaa markaad nintaad hablo yar meel kaga xidhid? Gabadhiidaa dowladda ugu yeedhay, way yaabto, xita maxaa inanteeda loo xidhaa? Marka horta wadankeeni walaahi carruurtu way ku dayacan yihiin. Waadigii arkayay in la dilay, in la jarjaray, in la kufsado. Yacni tanoo kuwan oo keliya maaha, dhammaan bay dayacan yihiinba. Ilaahay inteedii hore ee kusoo kortayna Ilaahay baana badbaadiyey, iyo in lasoo kufsadayba way leeyihiin. Intan dambana aan waxaan odhan lahaa dunida hadda casri bay noqotee, kow maanta ha lagu tusaale qaato. Ayi meel qur-aan lagu dhigto, ayi meel iskuula ha lagu xidho kamarooyin dowladdu maamusho. Intaasunbaa lagaga badbaadi karaa. Waxaani way jiraan imaka maha intana keliya.
Waxaan ku weydiiyey ilaa bokor.
Gobol wala Soomaaliya ay degtana way ka jiraan, ama Somaliland ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama Puntland.
Burco xagee ka dhacday baad Ilaa bokor, Burco xagee ka dhacday baad? Burco ma daanta bariga mise daanta galbeedka? Xagee
Ma aqaano meel ay tahay, laakiin waxaan arkaya iyadoo maalin dhaweyd la mudaharaadayo. Anigu ma koornay halkaasi ka dhacday.
Waay.
Laakiin anigu shaqsiyan walaahi dadka inuu gobol gobol loo abaaro.
Ma imika waxaan ku weydiiyey ilaa bokor, imika foostaan riixaynay, foosti Muqdisho ka dhacday.
War foostar Meeshay doontay waxani ka dhacdaa.
Burco dib loogu celiyo. Ilaa bokor dhig yeelo.
Iskuuladay ka dhacdaa. War dhiig lahaan dhegeyso, qabiil baa madaxa kaa galay.
Muqdisho ka hadlaynay. Waay, hay.
Iskuuladay ka dhacdaa, madars qur-aankay ka dhici kartaa, bareefadaday ka dhici kartaa.
Waay.
Bini aadan baanu innaga habla soo hayn, waanu dareemi karnaa. Laakiin habluhu markay waaweynaadaan hush bay iska odhan karaan. Laakiin inanta yara 5 jirkii, 4 jirkii in la taataabtay iyo in wax lagu sameeyey, waxa laga yaabaa inay marka hore iska moodeyso yacni de sidii walaaltinimadii iyo sidii dee ina yaroo aan waxba fahansanayn. Ma fahantay?
Ha.
Ragguna waa bahal, waa weliba kuwa Soomaaliya jooga way ugu sii dhaqan xun yihiin, waayo diin bay isku qarinayaan. Waxay isleeyihiin intay filma iska daawadaan bay dii doonaan iskuulka imanayaan. Ninkani uma dhigayo malcaamada, uma dhigayo amba qur-aanka uma dhigayo taqwo iyo diin uu soo bartay, shilin baa u geeyey inta badan.
Waay.
Shilinkii markuu u geeyey qofkii diin badan uu ilmahan iskaga ilaaliyo amba oo ku ixtiraamo ma haysto.
Waay.
Ma fahantay? Marka waxani waa wax dhici kara oo run noqon kara haddii khalad loo soo duubay iyo hadday run tahayba. Soomaaliya way ka jirtaa gobol walba, inan yaroo la taataabto, inan yaroo la xumeeyo, inan yaroo la kufsado. Ee hadda kow ha laga baaraan dego, ragguna ha isla yaabaan oo dumar ha guursadaan markay arkaan inay de xaaladooda khatar tahay.
Ilaa bokor inay xad khatar tahay rag markay arkaan dumar ha guursadaan.
Dabcan guurku ha bato, waayo waxaan waxa keenaya dhaqan xumadan guurkii baa yaraaday.
Bakara iyagoo guursadeen bay cudurkan qaba, cudurka
Iyagoo guursada way qabi karaan oo dee dad xanuun qabaa jira.
Cudurkan la iska daaweeye waa bay dhakhtarna aadno. Markuu malaria nagu dhaca bas baan dhakhtar tagnaa, ma ogtahay?
Haye.
Ismaqiiqo.
Waa tii Maama Malyuun inoo keentay inuu la yaabsanay.
Marka waa in
Maama Malyuun miyaanay inoo keenin TikToka sheekadan berigii ugu horeysay social media?
Ha, maamul ba keentay berigii, ha.
Aana de waa wax run noqon kara, waa wax loo jigay indhaa la iska ridi.
Waa wax jira Waa wax jira, waa waxaan
Soomaaliya way ka dhacdaa. Way ka dhacdaa, katiir bay ka dhacdaa, macalinkaa ka dhaca, waxa ka dhaca waxay ka dhacdaa iskuullada. Dad aan taqwo lahayn baa loo dhiibaya caruur yar yar oo imika wadanada Carabta anu waxaan usoo taagnaa. Waxaa jira meel uu ninka xaariska iskuulka markay carruurta soo gelayaan horteedu istaagaa. Yacni dadkaasi waa dad caruurtooda ilaashada oo dad mustaqbalka caruurtooda ka taliya. In ninka yani albaabka hortiisa taagan iskuulka ayaa ina yar saa dhabanka uga taabtay. 10 sano ninkii dacwad kula jiray ninka.
Xitaa ma u fiirsateen gabadha ma ahani wiilka yarka dharbaxsada wejiga laba jeer ugu celina, ma aragteen ninkan?
Ha, caruurta abayus baa lagu ridaa, waa la dilaa. Imka inantaa yar markuu dhowr jeer dilo inuu hab siiso way ku qasbanaanaysaa, waayo adigoo ina yara kasoo qaado 5 jira oo lagu dilay, macallinkii ka baqanaya, waad ku qasbantay inaad hab siisid.
Maalmaha dambe happy bay ku noqonaysaa.
Inaa Bakar goorma tagta Carabtana? Carabtana goorma tagtana?
Waa kusoo noolaan jiray anigu ye. Yani dadkooda say u ilaashadaan baan kuu sheegaya. Ilmahooda 20 jirka darawalka gurigooda uma quuraan, laakiin inaga inanteennan yar ee 3 jirka, 4 jirka, 20 jeer haddii la koray, waa tii laynoogu keenay iyagoo la koraya habla yaryar social media. Ma sheegi karto, waayo gurigoodii kuma haysato naxariis. Qof hab siiya, qof ay u waranto, qof ay sheekadeeda uga waranto ma haysato. Kan guriga joogto ee dhashay ee habaarka qabtaana way soo dilaysaa, iyo aabaha dhalayna warba uma hayo. Macallinkii dabeedna waxay ku qasbanaanaysaa wixii uu ku idhaahaba inay qariso iyo wuxuu ku sameeyaba.